Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga, qiimaha, sharafta iyo milgaha iyo maamuus kale. Mar labaad ee muuqaal cusub, walaalkii Wardi Aadan halka naga daawasan bartaan ku leenahay YouTube-ka YouTube. Waxaan kaa codsanay haddaa ku cusubtay kanaalka inay YouTube-ka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad nagu reebto. Ha warka hore war soo dhaaf. Rabadaan mubaarak, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya asxaabteeda qaaliga sida quruxda badan ee aad markaasi ila soo xidhiidhayseen ee aad lahaydeen Wardi Aadana muuqaaladaadii kaama hayna update noqo. Ha ayaan aad idinka mahad celinaya intii la soo xidhiidhay iyo intii aan ila soo xidhiidhinba. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa maadaama oo anigoo ka maqan YouTube-ka ku dhowaad bisha Rabadaan oo dhan inaad haddana wadeen daawashada iyo subscribe-ta iyo inaad barnaamijyada sii like garaysaan. Intaasoo dhanba waa idinka mahad celinaya. Videogan raba inaan isdul taago waxa way mawduucan xali toole diyaariyey oo ka hadlayey Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Dadyo fara badan baa muuqaalo kasoo sameeyey, dadyo fara badan baa fikro iyo araaha kala gedisan markaasi kasoo bixiya. Waxaan doonayaa bal marka koowaad qaabka uu dhacay meherku iyo aroos miyay israaciyeen talow? Ha qaabka uu meherku u dhacay inaad marka koowaad aynu si wada jira halkan uga daawano. Sidoo kale muuqaalo dhowr ah oo aan arkayay iyagoo xitaa mar alla inaad ero bini-aadanka ma shimbiray noqdeen, shimbiraha ama xayawaanada baan xishoon oo public afka iskugu hee somaydaan garan. Marka sharaf bay noqotay sanadkan dambe in life ha somaydaan garan. Bal waxaan doonayaa muuqaaladu waa ku halkan yaala inaynu daawano. Bal ila daawada asxaabe.
Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay, kuu meheriyey Rayaan, walaasha Rayaan Abuukar Cali, oo walaalkeed Liibaan Abuukar Cali oo weligeedii ah, isku hooyo isku aaba yihiin, uu ii wakiishay meherkeeda. Meherkeeduna uu yahay $20,000 oo Maraykan ah.
Haye, waa daawateen maa rajaynaya. Bal waxaan doonayaa bal marka koowaad asxaabteeda qaaligaay, Qamar Suugaani sidan horeba oo soo sheegay hadeerna waa ku celinayaa. Dee gabadhaas inuu guursado oo uu markaasi marwadiisa ay noqoto, marka koowaad waa ugu hambalyaynaya. Waa qoys islaam oo kusoo biiray qoysaska islaamka ee adduunyada ka jira. Marka koowaad aad baan ugu faraxsannahay haddii aanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, especially inta baraha bulshada isticmaasha. Aad baan markaasi ugu hambalyaynaa dumaashaday Rayaan Bajaajna. Waxaa leenahay bal kusoo dhawow magaalada Hargeysa, kusoo dhawow duriyadda, kusoo dhawow. Anigu weliba si gaara baynu dumaashuunahay, ha sa inaad ruwaata aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, dadyo fara badan baa rayigooda iyo aragtidooda yani ka dhiibanayay muuqaalada Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Dadkaana hal iyo labaan leeyahay. Midda koowaad waxaan leeyahay waxa weeyaan, horta marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala ayaa qoray inay isguursadaan Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani. Na waxaan moodaa inay baraajo ka yihiin dhan, inaad baraajo ka yihiin baad moodaa. Qofkii saddexaadee markaasi uu guursado Rayaan Bajaaj wey qofkii saddexaad ay guursato, ninkii saddexaad, halka Qamar Suugaani ilaa kadaalig uu yahay qofkii saddexaad ee dumara oo uu guursado. Waxaan leeyahay Qamar Suugaaniyo, wargeedka degdeg ku fuusho baa layidhi, deg deg baa looga soo daadegayay inaad u meel daydo oo aad bal hawshaasi adeena adeero gacaliyo sidii nin raga aad gabadha iyo saddex ubadaba ay haysataa baan malaynaya, haddayna kaba badnayna, aad markaas ubadka iyo Rayaan Bajaaj oo dee marwadaada ahba inaad dhaqan doonto, waataan rajaynayo. Bal waxaan doonayaa in waxba hadal idinku daalina, video kale inaad markaasi aad ila daawataan. Bal ila daawada.
Haddaan farxadayda maanta ugeeda la yaabo Markaa wiilka aan saameeyo ka masayri waay haddaan farxadayda maanta.
Haye. Waa daawateen baan jecelahay oo waan rajaynaya inaad si fiican aada uga bogteen. Dadyo fara badan baa rayigooga iyo aragtidooda ka dhiibanayay oo dadyo hore oo ay Qamar Suugaani soo yani ayse soo mareen oo de ayse soo qabeen baraha bulshada keenayay baan arkay.
Horta marka koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ninka rag ah, marka xaqiiqada laga hadlayo, diinteedu da afar dumara way u banaysay. Afartaa dumarka ah mid walbaba dee shuruud baa hortaala. Ilaahi subxaana wa tacaala kuma odhan da afartaba guurso, soo maad garan, laakiin shuruud adag ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku xidhay. Shuruudahaasi haddii aad kamilto oo aad dhammaystirto oo aad buuxiso oo lagaa helo oo aad marwooyinka aad adigu qabto u cadaalad samayso, ubadkaad adigu dhali doonto u cadaalad samayso, de gabadhaas iyadaaban markaasi wax yacni xumaan ah kuu geysanahayn. Laakiin Soomaali bayna way isnaqaanaa, Soomaali baynu hoo waynu isnaqaanaa. Waxa weeyaan wixii cusub caalamkaa jecel, hadba tii dambe ayuu ninka Soomaaligii ka fur yeela. Haa, tanaa dambeysay, tanaa miyara ah. Hadda waxaa laga yaabaa gabadhaa hore inay shan caruura iyo afar caruur iyo ka badan ba ay u haysay. Laakiinse Soomaalida dhaqankeedu waxa weeyaan inanta dambe ee uu soo guursado taasumaa mar walba boqorad ah oo marwo ah oo ah queen, boqorad. Waxaan rajeynaya Qamar Suugaani, walow aanay soo bixin in gabadhiisii hore ay kala tegin oo aynaan arag meel ay ku kala tegeen, meel uu ku furay, meel uu warqiiqdeeda ku siiyey aynaan arag. War walaalka Caliya, haddii aad gabadhii horena qabto, tana aada guursatay, raganimo iyo dacalooladayd weeye inaad u cadaalad samayso labadaa qof. Isku day. Haddii aabad kala tagteen ood hawshiina hoos u dhamaysateena, de waaba alxamdulilah. Rayaan Bajaajna waxaa leeyahay, walaalay, inan baa tahay koley taariikhdu iyadaa is qorta, taariikhdu iyadaa markaas gacanta isku qorta. Waxaan dhacaya ee baraha bulshada ka dhacaya oo dhan waa taariikh. YouTube bay ku jiraan, bare bulshay ku jiraan. Ubadkaad adigu dhashay kuway sii dhalaan baad saameyn ku yeelanaysaa haddii aad noqoto hooyo xun. Oo waxaa la odhanayaa ayeyda baa sidaa ahayd. Laakiin se isku day inaad maamo fiican, maamo yacni dhimirsan, ninka markaasi guursada uu yacni dee baari ah inaad noqoto isku day. Arooskana waa arooskii ka duwan aroosyadii hore aynu aragnay. Sababtu uga duwan yahay waxa weeyaan, waa aroos markaasi meherka iyo qaabku u dhacay iyo sheekh aada iyo aada u weyn oo caalim ah oo la wada yaqaano oo la wada garan og yahay uu markaasi gacanta isku kin geliyey, uu isku kin meheriyey. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda qaaligaay, aynu u ducayno. Qabli Ramadaan baynu ku jirnaa, waynu soomanahay. Waxaa laga yaaba muuqaalkan isagoo adigoo sooman oo afxidhan inuu kusoo gaadho. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay joogaan, intii muraadle Ilahay muraadkooga ha fududeeyo. Ilaahay macsida iyo xumaanta intii wadana Ilaahay ha ka madoobeeyey baan leenahay. Annagana Ilaahay waddada saxda ee toosan ee siraadal mustaqiimka ee saxda ah Ilaahay nagu rido. Aan isku soo ducaynay maadeere, bira badan baa lagu jiray. Aad baa mahadsantihiin. Wajacna mawduucaygiina ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan oo idila halkaan mar haddaa soo gaadheen, kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nugu reebta. Waxaan ka tegayaa amaan Allah.